Waa waqti hore hiraab ee waliba uuna ka sugnaa garbada magaalada Baydhabo. Garbada waliba ay ku mid tahay goobolanka dalxiiska badanya magaalada Baydhabo. Garbada waa goob caanka ee buuro dhadheer oo eedkan qurux badan. Waliba ayana ka faylayin in la ka dalxiis waqtiyada fasaxga, shaqada iyo walbarashada.
Baa ka faraxsanaa inaan manaa dalxiisaanka bahi ee Garbooda. Maybaa salaamahay gaar ahaan dhalinyarada Baydhabo. Eed iyo eedaan ka faraxsanaa. Geew jirgo wallaahi maasha Allah eed iyo eedaan ka faraxsanaa. Weligay meel manaha meel Ethiopia kuwan gaar ahaan laakiin ma baruuga Baydhabo. Eedaan ka faraxsanaa meelaha toosaan dhalinyarada ka badan ee ciyaalka maaymaay eedaan ka faraxsanaa. Wallaahi geeka sidiin keentaan rooga Garbooda. Wallaahi hada jimaada darafaan iyo jimaado saddex jimaad le jimaale ko ahaa everything gii kala shaqeeya. Maasha Allah. Jimaayo khamiis. Inkastoo haddana ma baan badan yihiin maadaama center 1 iyaka isku kala hiri waa sii dooranta.
Waliba koynay 4 maalin ka hor Garboodan geekaa koynay, maasha Allah. Feeleenka dalxiisni Baydhabo Janaay dadkaroogaa, maasha Allah. Feeleenka baashaalni meela eraaye, maasha Allah.
Najma, intii aad Garbooda roogto waliyaabaad ka xiisa geliyo aad aragti jaraan?
Walaahi maasha Allah, walbadan xiisa geliyaan jaraan.
Maasha Allah, mahay waliba dheere Buqaadir Maxamed Saalim oolanka soo daadir jeceelow eed eedanka dhow janalka KGS. Ay dareenkay garbida magaalada aadiyu hiraabti yaan kahana gaweysidayna haddana nagadayna dalxiis iyo aadi aan fayleyniyaw. Nangankoyana male beero aadi wallahi jawi yoona shala sooda inkastoo duwal yar jiilal ee dadka jar kuleel ee ilaahay aan ka mahdiyaana ma.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Reer Baydhabo salaam. Magacay way dheeray Muna Maxamed Xasan oo ka magac dheer Muna Baadiyo. Baydhabo dalxiis aan koyn geeg 4 beri roogna oo ciyaar Xamar iskeena dalkaanu gees Garbooda dalxiis aan koyn dadkana way buuxjimaawo iskaga maaslahayna. Reer Baydhabo sin salaamaysa isin hanin dhawayteen eed eedan kamaadsan.
Meelun mayb waa isin argaytanba goob dalxiiseed mayba leeray Garbooda. Mayba ka tirsantaa meelun meelo goobo dalxiiska lanseedo magaalada Baydhabo. Isin argaytanba biyoogun oo Ilaahay niimanaysi yaan tani niinburkudahayaan meel kale oona ku doorsaan male horta.
Leero Maxamed Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Rashka Boy. Garbooda walaahi meel damaashaad lan kooyo.
Garbooda waliban koy damaashaad intaana dalxiis biyo gal inta sawir ilo looqad inta biya dawaal koy.
Waliba roognay Garbooda ee magaalada Baydhabo. Waa meel oo damaashaad lan kooyo maalmo oo fasaxagay iyo maalmo jaaniska leeyin meel oo dalxiis un ku kooyan hataa dadka oo caalamka ee magaalooyinka Soomaaliya qaar ku mid ah kooyan dadyo meel oo eed eed laga damaashado oo maalintii aad jaanis leeta aad kooyo korto ma jawi ka degsi karto maskaxda ka degsi karto waaye. Garbada may aan keentay buuntiyo biyo burudan birdaaga hoos maraan meel leeraayanta.
Romay Mukhtaar Jibili Aadam xaafadaan ku koy ideedu geek may barowna Garbooda may ban koona intuun ka dabaalno ka baashan.
Yuutubare iyo tiktokare ayaan ku kooyan dalka dibadiisa iyo mas'uuliyiin sidii oonka dalxiisaan muuqaalo iyo sawiranayo isku ku qaadan. Marya Nuur Ibraahim, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.